Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada qaybtii 23aad ee barnaamijkiinii Kasbo. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cali Juxa. Halkan ayaana kasii ambaqaadaynaa. Haddii uu qof ku hadlo waxaad u malayso ama aad hubtaba inuu gef yahay, suma dooroona inaad tidhaahdid anigu arrinkaasi si kale ayuu iigu muuqdaa, waana dhici kartaa inaan gafsanahay, waana qalad badanahay. Marka haddaan gafsanahay, waxaan jeclahay inaan kaa raaligeliyo gafkayga. Haddaba bal aynu isla baarno xaqiiqada. Ereyadaas oo kale, waa dhici kartaa inaan gafsanahay, wax badan baan gafaa. Aan isla baarno xaqiiqada. Qofna kuguma khilaafi karo ereygaaga. Waxaa la arkaa inaan gafsanahay. Ku kalsoonow inaadan ku dhacayn mushkulooyin. Mar haddaad qirsan tahay inaad gafi karto, kaasi wuxuu is-hortaagayaa muran kasta, waxaanu ku beerayaa qofka kale ruuxa cadaaladda iyo sinaanta. Markaasuu isku dayaa in isaguna meeshaadoo kale istaago, uu garto inuu isagana gefi karo. Laakiin haddaad ku adkaysanayso inaad dadka ku tidhaahdo waad gefsan tihiin, akhri hadalladan subax kasta intaadan quraacan. Waxaa laga soo guuriyey kitaabkii James Harvey Robinson oo lagu magacaabo Caqliga Abuurista. Waa dhici kartaa inaan beddelno waxyaalaha maskaxda inooga jira inagoon la kulmin wax dhibaatooyin ah. Laakiin haddii aan dhiibanno ra'yigeena oo la yidhaahdo waa gefsan tihiin, waan ku dhegaynaa, kamana foqayno cirbad caaraddeeda. Waxaa la yaab leh dhibyaraanta fikradaha iyo caqiidooyinkooda aynu u rumayno iyo sida aynu ugu dhegayno markaynu xitaa aanay cidina naga fujin karin, sababta oo ah waxaan ku dheehaynaa sharafkeenna iyo dareenka qiimaheenna. Waxaa hubaal ah in magacuyaalka hadluhu, micnaha adiga, yahay waxyaalaha ugu dhaqaajin og arrimaha aadamiga. Markaa xigmaddu waxay ku jirtaa inaan lagu xadgudbin isticmaalkiisa. Annagu waxaan ku xiraynaa magacuyaalaha hadlaya niyad weyn. Ha noqdaan ereyada la haleeshiiyey sida cashadayda, eygayga, gurigayga, ama ereyada aabbahay, waddankayga, ilaahayga. Mana jiro qof oggolaanaya in saacaddiisu gefsan tahay ama baabuurkiisu qurxoonayn. Qofna ma oggola inuu ku gefsan yahay aqoontiisa xagga kanaalada rig ama ku dhawaaqista ereyga Epictetus ama aqoontiisa faa'iidada daawada Silsin. Waxaa dabeecad inoo noqotay inaan raacno caqiidada aan ka caado yeelanay. Haddii shaki laynooga rido waxyaalaha aanu rumaysannahay wax ka mid a, waxaan xoogga saarnaa sidaan u difaaci lahayn. Natiijaduna waxay noqonaysaa in waxaan ku magacowno dulqaad iyo hubsasho badankiisu yahay run ahaan marmarsiiyo inooga cudurdaaraya raacidda caqiidada aan ka caado yeelanay rumaynteeda. Falsafadaasi wax ma ka taraysaa xagga maamulka? Bal aan fiirino F. Mahumi. Wuxuu ka shaqayn jiray gaadiidka makiinadaha looga shaqeeyo kala miiridda iyo sifaynta batroolka. Waxaa ka dalbaday nin gata ah oo weyn magaalada Long Island inuu ka gato makiinado. Intaan alaabtii loo samayn, waxaa dhacday in makiinadihii loo caayay gatihii. Waxay uga digeen dad saaxiibadii ah inuu ku dhacay gaf haddii uu gato makiinadahaasi. Markaasuu gatihii aad u carooday. Markaasuu kula hadlay telefoon Mahumi. Wuxuu ku dhaartay inaanu iibsanaynin alaabtii ay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi Mahumi isagoo ka sheekaynaya Qisadii, waxaan ogaa ninka gataha iyo saaxiibadii ku gefsanaayeen malahooda. Waxaanse xusuustay inay qalad tahay inaan gafkooda u sheego. Waxaan tegay Long Island si aan ula kulmo gataha. Markaan u galay ayuu kursigii ka booday. Markaasuu igu soo jeestay isagoo qaylinaya oo si cadho leh u hadlaaya, aad buuna u kacsanaa. Intuu feer duubtay ayuu hawada feerayay. Aniga iyo sancadeydana aflagaaduuna gaarsiiyey. Wuxuu ku dhameeyey hadalkiisii, "Hadda maxaan samaynaa?" Waxaan ugu jawaabay si miyir qab ah, "Waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo waxaad tidhaahdid." Waxaan ku daray, "Waa adiga ninka lacagta bixinaya. Xaq waxaad u leedahay inaad heshid waxaad rabtid, si kastaba ha ahaatee. Waxaa habboon in midkeen xilka dhabarka saarto. Marka haddaad u malaynayso inaad xaq ku taagan tahay, waqti isii si aan ku dhammaystiro alaabta aad weydiisatay. Haddii ay alaabta ku soo noqon weydo sidaad rabtay, waxaan diyaar u ahay inaan iibkii baabi'iyo, aniguna aan khasaaro wixii xoolo ku baxay si aad raalli u noqotid. Laakiin haddii alaabta sidii aad doonaysay noqoto, markaa waa inaad xilka qaadatid ood bixisid qiimaheeda." Waanu caro burburay markaas oo waa qaboobay. Markaasuu yidhi, "Waa yahay, dhammee alaabta. Laakiin hadday ku imaan weydo sidaan rabay, adigaa qaba khasaaraha." Marka alaabtii waxay ku timi sidii uu rabay. Markaasuu laba jeer oo kale iga iibsaday alaabo. Markuu i quursaday ninkaasi, uu hortayda isku qaadqaadayay, iguna tilmaamay inaanan aqoon sancadayda, waxaan isugu geeyey xoogga iraadadayda inaan isku dayin inaan naftayda ka beri yeelo wuxuu igu sheegay. Sidaasina waxbay ii tartay. Haddii aan markii dhihi lahaa, "Adigu waad gardaran tahay," oon dood la galo, waxaa laga yaabaa in arrinka na gaarsiin lahaa in dacwad laga furo maxkamadda iyo inuu dhaco khasaare maadi ah. Weliba gatihiina iiga tago badeecadda. Anigu waxaan rumaynayaa inaanay faa'iido lahayn inaad ku tidhaahdid qof waad gefsan tahay ama waad qaldan tahay. Qofna hala murmin, qofna ha dhihin waad gefsan tahay, laakiin ku shaqee maskax oo noqo nin dhug leh. Sidaasi waxay kugu caawinaysaa kasbidda qofka aad la dhaqmaysid. Haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka ra'yigaaga, raac murtida L2. Xurmee ra'yiga dadka kale. Ha ku odhan qofna waad gefsan tahay. Haatanna waxaynu gelaynaa qaybta saddexaad oo ciwaankeedu yahay haddii aad gafsan tahay, garayso gafkaaga. Meel gurigayga u jirta hal daqiiqo loo socdo waxaa ku taala kayn cosoba, geedaheeduna isqariyeen, ubax caddaan badan ku waran yahay, shimbiruhuna ka dhisteen cushaashkooda doogga oo daboolay dhulka. Dhulka geedaha badan may taaban gacan dad oo isku hagaajisa ama qorta, waxaana loo yaqaanaa kaynta tamashlada. Sida runta ah waxba kagama duwanaa kaymaha baadiyaha, waxaana suuragal ah inaanay wax badan iska bedelin siday ahayd galabtii Columbus helay geyiga Ameerika. Wax badan baan ku tamashlayn jiray kayntaasi iyada oo uu ila jiro Rukis, eygayga yar. Waxaanan ka caado dhigtay inaan Rukis hoggaanka u sii daayo, markaasuu ordaa, farxaa, buudbuudaa. Waana yareyd inaan cid kula kulmo inta aan wareegayno. Maalin baan la kulannay nin booliis ah oo fuushan faras. Waxaana ka muuqatay inuu xiise u qabay inuu muujiyo awooddiisa. Markaasuu i weydiiyey si hanjabaadi ku jirto, "Maxaad ula jeedaa eyga aad xarigga u sii daysay? Miyaadan ogayn inaad qaanuunkii khilaaftay?" Markaasaan ugu jawaabay si qabow, "Waan ogahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanu qofna wax yeelayn." Markaasuu yidhi isagoo u hadlay sidii nin awood leh, "Qaanuunka malaha xisaabi uguma jirto. Waxaana dhici karta inuu qaniino ilmo yar ama shimbir. Maanta waan ku dhaafayaa, laakiin haddii aan kugu arko maalin kale adigoo eyga sii daayay, raadso sabab aad ku qanciso garsooraha." Waan fuliyey amarkii askariga dhowr jeer, laakiin Rukis xariggii ma cajab gelin.
Aniguna sidoo kale ima cajabgelin. Markaasaan goosannay inaannu isbiimayno, aniga iyo Rooks. Markaasaan iska sii daayey. Markaan cabbaar soconnay ayaan ku dhacnay dabankii annagoo tartamayna, aniga iyo Rooks. Buuryar korkeeda ayuu inooga soo baxay booliiskii oo fuushan faras. Waxaan ku baraarugnay markiiba inaanan xujo haysan. Ma sugin intuu isaga bilaabo hadalka. Waxaan idhi, waad i qabatay anigoo dembigii faraha kula jira, mana haysto wax cudurdaar ah. Waad ii digtay haddii aan mar kale khilaafo qaanuunka inaad garsoore i horgeyn doonto. Laakiin ma waan toobin. Markaasuu askarigii jilcay oo yidhi, waan garanayaa inaadan celin karayn jacaylka aad u qabtid inaad aragto eygaaga yar oo xagga iyo xagga u ordaya. Markaasaan idhi, haa, laakiin waxaan ka tallaabsaday qaanuunka. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaanu qofna waxyeelayn. Markaasaan idhi, laakiin waxaa dhici karta inuu dilo shimbiraha. Kolkaasuu yidhi, waa hagaag, ma ku tusaa wax kuu roon inaad samaysid? Ku sii daa, ha ku ordo buurta yar meesha aanan ku arkayn. Mar hadduu askariga ahaa aadami, wuxuu doonayay inuu muujiyo qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa. Markaan anigu isku xukumay oon aqoonsaday dembiga aan ku jiro, wuxuu noqday jidka keli ah ee u furan inuu istaago meesha garsooraha naxariista leh ee wax cafin kara. Laakiin haddii aan isku dayo inaan naftayda beri yeelo, maxaa dhici lahaa? Weli askari booliis ah mala murantay? Haddaad la murantayna, waad garan kartaa natiijada ka dhalan karta. Haddaba qaybtan halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.